7da bishan Janaayo sannadan 2026da, dunidu waxay ku dhowaatay dagaal nukleer ah oo u dhexeeya labada quwadood ee dunida ugu waaweyn, waa Maraykanka iyo Ruushka. Xilligaasi Maraykanka wuxuu jebiyey qadkii casaa, wuxuuna si toos u weeraray markab shidaal waday, kaasi oo uu afduubtay. Markabkaasi waxaa ilaalinayay gujis hubka nukleerka xambaaro. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Habeenkii taariikhda ay ku beegneed 7da Janaayo ee bishan aan ku guda jirno waxay ahayd badda, wuxuuna markab shidaal socday qiyaastii meel u jirta 300 oo mayl koonfurtana ka xigta Iceland. Dunidu xilligaasi waxay kusoo baraarugtay dhacdo taariikhiya oo aan horey loo diiwaan gelin. Ciidanka Maraykanka ayaa waxay fuliyeen howlgallo halis badan, kaasi ay kula wareegeen markab shidaal oo weyn, kaasi oo lagu magacaabo Marinera. Markabkaani ayaa dhowaan magacaasi qaatay, balse marka hore waxaa loo yaqiinay Bella One. Haddaba markabkaasi wuxuu ka tirsanaa howlgalka qarsoon ee isticmaasha Ruushka iyo Iiraan, islamarkaana shidaalkay ku taabulaan, waxaana adeegsada waddamada ay saaran tahay cunaqabataynta adag. Haddaba musiibada dhabtahayd waxay dhacday markabkaasi markii la ogaaday inuu xambaarsan yahay calanka Ruushka, waxaana markabkaasi ka dul degtay cutubyo ka tirsan ciidanka Maraykanka. Haddaba xilligaasi waxaa markabka kor kala socday gujis uu leeyahay Ruushka, kaasi oo xambaarsan madaxii nukleera. Haddaba gujiskaasi haddii uu dagaalkaasi ka jawaabi lahaa iyo weerarkaasi markabka lagula wareegay, dunidu waxay noqon lahayd mid rogonta, islamarkaana halkaasi waxaa ka bilaaba lahaa dagaal u dhexeeya labada quwadood ee dunida uga awoodda badane. Habeenkaasi waxaa dhici lahaa isku dhac ciidan, balse waxaa lagu badbaaday Ruushka oo sameeyey dulqaad, islamarkaana go'aansaday in aanu sameynin falcelin argudasho ah. Maalintaasi wixii dhaca ma ahayn shil iyo safgarawaa, waxaana maalintaasi soo baxay bayaan cad oo ku dhawaaqay Maraykanka, kaasi oo sheegaya inay dhammaatay xilligii kormeerka dhaqaale ee aamusnaa, waxaana bilaabatay marxalad cusub oo adag. Maraykanku wuxuu go'aansaday in wakhtigii daba socodka iyo degganaanta uu dhammaaday, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu dabagalo shabakadan qarsoon, taasi oo maraakiibta shidaalka iskaga gooshaan badaha waaweyn ee dunida, islamarkaana ay adeegsadaan waddamada la saaray cunaqabataynta dhaqaale iyo kan shidaal. Tallaabadani waxay feelasha cunaqabataynta kasoo qaadaysaa xafiisyada Maraykanka ee wasaaradda maaliyadda, waxayna dhex keenaysaa gudaha badweynta dunida, halkaasi oo loolan xooggan oo ku dhex marayo quwadaha dunida, islamarkaana laga cabsi qabo in si kafool kafoola ay isugu dhacaan. Haddaba xaaladda waxa murjiyey waxay tahay habkaani iyo maraakiibta hanaankaani u shaqayso waxaa adeegsada Ruushka, tiradoodana waxay gaaraysaa ilaa iyo 1400 oo markab, kuwaasi oo ku shaqeeya mugdiga, islamarkaana ka dhuunta kormeerka lagu hayo ganacsiga caalamiga ah, wuxuuna nolol iyo geeri u yahay dalalka cunaqabataynta ay ragaadisay ee dunida. Dabagalkaasi wuxuu daaha ka rogayaa heer cabsi badan, kaasi oo ah sarawkaca ku yimiday tahriibinta iyo ka dhuumashada cunaqabataynta, taasi oo noqonayso howl ciidan, islamarkaana ka saarayso Maraykanka inuu ku ekaado kormeer uun keliya, kuna qasbayso inuu gacmaha ula tago maraakiibtaasi adeegsata calamada kala duwan, islamarkaana daabusha shidaalka waddamada cunaqabataynta uu saaran yahay sida Venezuela, Iiraan iyo Ruushka. Haddaba maraakiibtaasi waxay soo qaadaan saliidda ceeriinka, islamarkaana u baahan in warshadaha lagu nadiifiyo. Arrintaasi howlgalkaasi inta badan wuxuu isticmaalaa maraakiibtooda koonfur bari Eshiya iyo badda Mediterraneanka, halkaasi oo u ah halbowle iyo isha kaliya ay ku nool yihiin. Dhacdadani waxay noqonaysaa dhimashada howlgalka Ruushka noloshiisa ay ku tiirsan tahay, islamarkaana lafdhabar u ah Iiraan, halka Venezuelan ay u ahayd xudunta dhaqaalaheeda iyo waxa kaliya isku maaraynaysay. Balse howlgalkii furnaa islamarkaana waddamada looga dhuumanayay wuxuu isku rogay musiibo horseedi karta dagaal u dhexeeya quwadaha waaweyn ee dunida. Halkani waxaa la isweydiinayaa su'aalo waaweyn, kuwaasi oo ay ka mid tahay siduu ku dhacaa howlgalladani, sideese maraakiibtani ay iskaga gooshaan dunida, xeelado noocee ah ayay adeegsadaan, sideese uga badbaadaan cunaqabateynta Maraykanka uu soo rogay iyo kormeerka badaha oo ay sameeyaan Midowga Yurub iyo Maraykankaba. Haddaba markabkaani Marinera lagu magacaabo wuxuu qayb ka yahay howlgal ay Ruushka isticmaalaan, waxaana lagu tilmaamaa waddada sirta ah ee uu dhaqaalaha kusoo galo Ruushka.
Iyo waddamada ay cunaqabataynta saaran tahay, kaasi oo jebinayso saqafka cunaqabatayntii ay kusoo rogeen waddamada loo yaqaano G7-ka, kuwaasi oo cunaqabatayn kusoo roga Ruushka tan iyo markuu bilowday dagaalka Ukraine iyo u dhexeeya Ruushka. Sidoo kale waddamadaasi waxay cunaqabateyntaa lamida saareen Venezuela iyo Iiraan. Haddaba waddamadaasi saddexda ah habkani ay ku isticmaalayaan badaha dunida oo qarsoodida ah wuxuu uga dhigan yahay geeri iyo nolol, waxaana muujinaysaa tirakoob la sameeyey inay habkani ay iskaga gooshaan badaha caalamiga ah 1000 markab ilaa iyo 1400 markab, kuwaasi oo ay leedahay Ruushka, islamarkaana si qarsoodi ay u maamusho. Haddaba maraakiibtaasi waxay gelayaan ilaa iyo saddex qaanadood ee kala duwan, waxayna adeegsadaan xeeladooyin kala duwan. Haddaba raaca koowaad waxaa lagu magacaabaa maraakiibta nadiifka ah, kuwaasi oo sharci ah, islamarkaana mulkiyadooda iyo caymiskoodaba uu cad yahay, waxaana arrintaasi maraakiibtaasina ma ahan kuwa la bartilmaameedsanayo. Waxaa jira Ruushka iyo waddamada ay cunaqabatinta saaran tahay shidaal iyo batrool ay dunidu dhoofi karaan, balse waa inay iibiyaan qiimaha laysku waafaqay, kaasi oo ah $60 barmiilkii ama fuustadii inaanay ka badan, taasi oo dhibaato dhaqaale ku ah waddamada heesta shidaalka ama saliidda iibiya. Midka labaad waxay tahay waddada qarsoon. Waddadaasi waxaa isticmaala ilaa iyo 1000 markab, waxayna isticmaalaan shirkado been abuur ah, calamo wadama halkaasi aanan ka howlgelin, islamarkaana waxay ka dhuntaan kormeerka ay sameynayaan maraakiibta shisheeye sida maraakiibta reer Yurub iyo kuwa Maraykanka. Habka saddexaad waxaa ku howlgala ilaa iyo 1300 oo markab, kuwaasi oo ka shaqeeya khiyaamooyin joogtaa, islamarkaana ka dhuunta agabka badaha lagu kormeero ee loo yaqaano AIS-ka, waxayna sidoo kale maraan waddooyin been abuura. Shidaalka sidoo kale waxay ku rogaan maraakiib kale oo xambaarsan calimo kale, waxayna adeegsadaan maraakiib duuga oo aan lahaynin caymis, kuwaasi oo khatar ku ah deegaanka iyo badaha ay marayaan. Haddaba habkani waa hab ay ku dheehan tahay xeelad aad u sarrayso. Tusaale ahaan, shidaalka waxaa laga soo qaadayaa dekadaha Iiraan, kadibna waxaa la geenayaa Maleysiya dekadaheeda, halkaasi ayaa lagu rogayaa maraakiib kale. Marka maraakiibta kale lagu rogana, waxay qaadanayaan maraakiibtaasi calanka Maleysiya, sidaasi ayay ku gaaraysaa Shiinaha. Sidoo kalena waxay kasoo qaadaysaa Venezuela maraakiib kale saliidda ceeriinka ah, taasi oo u baahan in lagu daro maadooyin kiimika ah si ay warshadahu isticmaalaan. Kadibna waxaa lagu rogayaa dekado kale oo ku yaala bado gaar ah, islamarkaana waddamo gaara ay leeyihiin. Marka lagu rogana waxaa la geynayaa waddamadii iyo goobihii loogu talagalay. Haddaba arrintaani waa arrin aad iyo aad u shaqayso, islamarkaana looga dhuumanayo loogana xeelaydaysanayoo cunaqabatayntii saarnaa, waxayna maraakiibtaasi damiyaan aalaaba agabka raadraaca iyo raadeerada ay isticmaalayaan si uga dhuuntaan waddamada caalamka ee kormeerayo. Qaarkood waxay qaataan calaamada waddamada Afrika iyo waddamo kale oo ku yaala qaaradda Eshiya si ay uga fogaadaan in la beegsado. Sannaddii 2025-ta waxaa la diiwaan geliyey 212 kays oo marin habaabin badda laga dhex sameeye ah, islamarkaana laga dhunta raadeeradii ah. 20% ayay korortay marka la eego sannaddii 2024-ta. Haddaba waddamada qaarkood ayaa habkaani isticmaala, waxayna kaga badbaadaan cunaqabateyntii saarneed, waxayna adeegsadaan Sangabuur badda Mediteraneanka. Waxay sidoo kale adeegsadaan waqooyiga badda Atlantika, waxayna sii maraan jasiiradda loo yaqaano Azores, halkaasi oo uga badbaadaan cadaadiska saaran. Waxayna qaarkood xirtaan calaamada waddamada la beegsanayo oo ay ka mid tahay Ruushka, si waddamada qaarkood ay uga fogaadaan inay Ruushka isku dhacaan. Haddaba Ruushka wuxuu maalgashada mashruucani markii uu bilowday dagaalkii Ukraine laguna soo rogay cunaqabateyntii dhaqaale, wuxuuna adeegsadaa ilaa in ka badan 600 ilaa iyo 1000 markab, kuwaasi uu ku maalgashaday ilaa iyo 10 bilyan oo dollar. Maraakiibtaasi waa kuwa duuga, islamarkaana aan lahayn wax caymisa, waxaana lagu diiwaan geliyaa magacyada shirkado kale iyo waddamo kale si looga fogaado cunaqabataynta. Haddaba maraakiibtaasi waxay qaadaan 50% shidaalka waddamadaasi iskaga goosha, waxaana maraakiibtaasi ay gaaraysaa 1.5 milyan oo fuusto ilaa 1.7 milyan oo fuusto ayay maalintii ku qaadaan badaha dunida. Tirada ugu yarna waxaa adeegsada Venezuela, taasi oo aan si buuxda ugu tiirsanayn islamarkaana aanay lafdhabar u ahayn, balse labada waddan ee Iiraan iyo Ruushka waxay kaga dhigan tahay dhimasho iyo nolol. Haddaba markabkan lagu magacaabo Marinera ayaa iskaga gooshayay Venezuela, Moscow ilaa iyo Beijing ayay ahayd waddada uu isticmaalayay, balse waa la soo xiray albaabkii Venezuela maadaama halkaasi xaalad halis ay ka jirto. Wadamada dunida ee cunaqabateynta la saaray waxaa la doonayaa shidaalka in lagu iibsado $60 fuustadii, taasi oo ka dhigan inay khasaarayaan Islamarkaana dhaqaal ahaan ay hoos u dhacayaan. Hadda albaabadii waxaa istaagay ciidamada Maraykanka, waxa uuna Maraykanku doonayaa ilaa iyo 50 milyan oo fuusto inuu suuqyada soo geliyo ayuu doonayaa Maraykanka. Arrintaasi waxay dharbaxsho ku tahay waddamada ka ganacsada shidaalka, islamarkaana si qarsoodiya suuqyada u geeyo. Waxaana laga yaabaa in saameyn xoogan ay ku yeelato waddamada Iiraan iyo Ruushka, sababtoo ah suuqa shidaalka ay keenayaan ayuu ku qiimo jebinayaa, taasi oo ka dhigan markay saliidda suuqa ku badato inuu qiimaha hoos u dhici doono, sida la yaqaano arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Haddaba Trump waxyaabaha uu doonayo islamarkaana uu qorsheynayo waxaa ka mid ah in shidaalka Venezuela uu suuqa kusoo daadiyo, arrintaasi oo dharbaxsho kulul ku noqon doonto Ruushka. Haddaba arrintaasi hore Maraykanka ma ugu suurtageli weysay? Jawaabtu waxay tahay haa, sababtoo ah Sacuudi Carabiya ayaa diiday inay soo saartay shidaal badan si waddanka Ruushka oo ay OPEC iskala tirsan yihiin dhibaato aanay u soo gaarin. Gaashaanka ayuuna u daruurtay arrintaasi oo dharbaxsho ku naqon lahayd Ruushka iyo waddamada ka ganacsada saliidda. Haddaba beegsiga markabka lagu magacaabo Marinera wuxuu ka dhigan yahay in waddamada caalamka ay ka badbaadeen dagaal halisa oo dhex mari lahaa awoodaha ugu quwadda badan dunida ee Ruushka iyo Maraykanka, balse wuxuu soo xirayaa albaabkii qarsoonaa ee mugdiga ahaa ay sannado badan shidaalka iyo badaha ugu kala gooshi jireen waddamada ay cunaqabateynta saaran tahay. Haddaba barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment waa xaggiina. Waana mahadsantiin, saaxiibayaal.